Naagaha Soomaaliyeed oo nimanka ajanabiga guursado, gabdhaha oo la guursado Soomaalida oo yaryar naga hadlaynayaan. Kow, maa laga hadlo nimanka Soomaaliyeed oo ilmahooda ka taga har iyo habeen? Labo, maa laga hadlo nimanka oo, maxaa dhahayo, naagahooda abuse oo dab saaro har iyo habeen? Gabdhaha la kufsadaa oo la dilaa, gabdha yaryariis aal, maxaa lahaa, la gataa oo niman daqooshin lagu daraa. Like, Soomaaliya, especially naagaha Soomaaliyeed, inaa meeshan oo TikTok video iska duubtaa tiraahda, "Oh, gabdhaha oo Soomaaliyada nimanka ajanibiga guursado community haleynayaan, bulshada Soomaaliyeed haleynayaan," waa qalad, waa akhlaaq daro. Waxaa ku hadlaysana waa xaaraam. Like, aada akhlaaq darintiin. Like, hay, listigayga waa kan: kufsi, naagahay dilaan, naagaha, maxaa la dhahay, waqtiga ka dhumiyaan, naagahay single mother ka dhigaan, naagahay, maxaa la dab ka saaraan, naagahay ceyriyaan, naagahay dadka ku dul ceebeeyaan. Wadankeena yaa ka dhiga balaayo ee rabsho iyo burburiya? Wadankeena eegaa burburiyaan, nimankaa burburiyaan, qabiilaa burburiya. Naaga qabiil ma lahan, siil qabiil ma lahan aa la dhahaa. Anaga ma aha, nimanka waaye. Hay, listigayga waa kaas. Bye. Aniga haddii naagtaan ay dhegeyso weysa, naag kaleetaan guursanaa. Naagaha waa lagu shaqaystaa, ilmaa lagu dhalaa. Aniga waa fahma, fahamta. Aniga mar horeetaan fahmay qisadan, mar horeet, inay nimankan anaga ee na rabin wayna isticmaalaan, ma fahamta, magacoodii, qabiilkooda inay sii faafiyaan ay rabaan. Aniga that's why aniga usoo gaaray decisionka ah oo decisionka aniga maba rabi inaan guursado, ma rabi inaan ilmo dhalo, maba rabi waxaas dhan. Aniga saana ekaa karaa, maxaa anigu sallada? Allahu akbar. Ma jannaa lagu galaa ilmo lagu haysto? Janno maa lagu galaa haddaa ilmo dhashid? Maya. Dembi iyo waqti iyo awood inaa haysid waay. Mana rabi ani waxaas, uma haya aniga, maba rabi aniga. Daas waa aniga maya. Aniga guur aniga xagga iga maro. Aniga guur uma baahni, ninaa guur u baahan. Naag guur uma baahno, ninaa guur u baahan. Qarni cusubaa lagu socdaa, qarni cusub. Naag guur uma baahna, ninaa guur u baahan. Hadalkaysa fiican oo dhegeysta aniga markaa before aad icayni. Aniga hadalkiisa fiican oo dhegeysta. Naag guur uma baahna, ninaa guur u baahan. Aniga waxaan fahmi waaye gabar Soomaaliyeed markii nin ajanabiga ay guursato oo guur xalaal oo yihi oo ninka ajanabiga Muslim uu yihi, waa la necban yahay. Laakiin nin Soomaaliyeed markuu guursado naag oo waxay tahay lama yaa yaqaano, waxaa lahaa, "Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, naaga guursada, naag cadaan guursada." Hadduu naag cadaan siiba guursado, waaba lasii jecel yahay. Laakiin naagta Soomaaliyeed, ninka ajanabiga, ilmahooda dhaqanku way haystaan, Soomaaliya way ku hadlayaan, because dhaqanka wuxuu ka imaada hooyada ka imaada, aabaha dhaqanka ma hayo. Aniga waa fahmaya, like, naagtas maxaa loo necban yahay? Aniga I'd rather have naagta Soomaaliyeed inay nin ajanabi isguurto. Why? Because dhaqanka iyo, maxaa lahay, diinta waxa dhan hooyada Soomaaliyeed, hooyadaa hayso, hooyada waaye. Like, aniga waxaan dhihi rabaa naagaha Soomaaliyeed badankooda kuma faraxsana guurkii ku dhex jiraan. Maya. Sababta aan saas uga hadlayna waxa waaye, badankooda naagaha Soomaaliyeed gurigii joogaan, lacag ma haystaan, mana shaqaystaan. Marka ma ka tegi karaan, marka way iskala dhex joogaan. Ilmo badani dhali, eedaa kuwa gaboobayso, asaguu ka tagaa. Nimanka waxaa waaye, nin dhan waxaa waaye wuxuu jecel yahay wuxuu arki kara, moogta. So markay naagta gabowday, stress wejigeeda ka muuqo iyo, maxaa lahaa, asaga ay ka weyn tahay weji ahaan, qurux ahaan, wuu iskaga tagaa, naag kaleetuu aadaa, reer kaleetuu samaysanaa. Marka ani uma maleeya badankooda aniga naagaha Soomaaliya inay ku faraxsiyaan guurkooda. Lacag ma haystaan si marka haddii lacag haysa lahayn, way ka tegi lahayn. Look at Ayaan Dhalad. Ayaan Dhalad